Walba Norway jooga wuxuu leeyahay, "Maria, cunuga waa hesha mo, maasha Allah, hambaliyo." Waran cunug aan hayla ma jiro, iga daaya. Cunug maa hesha, cunug maa hesha, maxaa la dhahaa?
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan le. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca koon baad kusoo daawateenba. Gabadhaad soo aragteen waxaa lagu magacaaba ama baraha bulshada ay kusoo gashaa Maariya Dhibley. Waa hooyo Soomaaliyeed, balse in muddo dadkuma aysan ogeen xaaladda rasmiga ee markaasi ay ku sugan tahay. Laakiin hooyadan ayaa ugu dambeyn arrinteedii goordhow si rasmiya banaanka u timid. Hooyadan muddo 15 sano ah waxaa laga haystay wiil ay dhashay oo hadda aad fahmi kartaan inuu xaaladda qaangaarka uu ku jiro. Sidoo kale qoyskii markaas ay u dhashay ayaa xoog uga qaatay, diintii ayaa laga saaray, magacii markaas ay u baxsatay oo lagu magacaabayay Maxamedna waa laga bedelay. Dadaalo badan ayay bixisay hooyadan oo ay ku guuleysatay ama ay ku guuldareysatay inay wiilkeeda hesho. Sidoo kale waxa ay dhammaan dacwadaheeda ay u gudbisay maxkamadaha wadamada reer Yurub, waxaana hooyadaasi maxkamadahaas ay kasoo heshay magdhow iyo go-aan ah in wiilkeeda ay la kulmi karto, ay waqti la qaadan karto. Balse wadanka markaas ay ku noosha ee Norway ayaa awoodii ugu badneed waxa ay siiyeen reerka wiilka markaasi dhalay ama aabaha markaasi uu kasoo jeedo. Waxaana hooyadan go-aan lagu gaaray in aysan xataa aragti iska daahay aysan sheeda kore ka eegi karin wiilkeeda. Waana dhibaato aad aad u xanuun badan oo qof kasta uu dareemi karo. Marka muuqaalkan yar ayaynu idinkugu soo koobi doonaa. Qof kasta oo farxad, qosol iyo kaftan badan ku jooga baraha bulshada, haddii aad aragto, ha aaminin qofkaasi in 100% ay sax tahay noloshiisa farxadda, sababtoo ah waxaa jira dad ku qarinaya murugo badan oo aysan dooneynin inay dareemaan dadka kale ee markaasi ku xiran. Gabadhan baraha bulshada waxa ay muddooyinkii u dambeeyey si gaara aaladda TikTok-ga ay ku joogtay qosol iyo qaraaxo oo ay kula qaadanayso dadyowga markaasi ku xiran. Waxa ayna TikTok-ga kusoo gashaa Maariya Dhibley, laakiin waa hooyo Soomaaliyeed oo in muddo ah dhibaatooyin lasoo nooleed, sidoo kaleetana dadka markaasi baraha bulshada jooga ka qarinaysay xaaladda markaasi murugada leh ay ku nooshahay. Maariya ugu dambeyn waa ay qarsan weysay wixii uurkeeda ku jiray. Ugu dambeyntiina waxa ay go-aan ku qaadatay in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagto qosolkeeda badan iyo farxaddeeda in aysan dhab ahayn 100%. Muddo 15 sano ah ayaa laga haystaa wiil ay dhashay, waxaana xoog uga qaatay familka markaasi wiilka uu ka dhashay. Diintii ayaa laga saaray, magacii oo ay markii hore oo la baxday oo ahaa Maxamedna waa laga bedelay. Wadanka Norway oo ay ku nooshahay ayaa dowladda waxa ay soo saartay go-aano culus oo ah la kulan iyo qaadasho iska daaya xitaa inaysan arki karin. Awoodda oo dhan waxaa la siiyey qoyska aabbaha oo famil ahaan kasoo jeeda dowladda wadankaasi Norway oo ay ku nooshahay. Garab iyo gaashaan waa ay ka weysay guud ahaan Soomaalidii halkaasi ku nooleed. Dacwadeeda waxa ay gaarsiisay wadamo badan oo reer Yurub ah. Waxa ay ku guuleysatay in ilmaheeda ay la kulmi karto oo ay waqti la qaadan karto, laakiin wadanka Norway ayaa gebi ahaanba iska indhatiray. Hooyadan ayaa ugu dambeyn sheegtay inay dhibaatooyinkaasi oo dhan ay in muddaa ka qarinaysay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay waqtiga kula qaadato aaladda TikTok-ga oo ay u timid markii horeba inay isku dejiso, sidoo kaleetana ay iska ilaaliso in ay waalato. Masaajida waaweyn ee wadanka Norway dadka gacanta ku haya ayaa ka mid ah dadyowga ay sida aadka u dhaliilaysay oo ay ku tilmaamtay inay yihiin dad xaasidiin ah. Jaaliyadani sidoo kale waxa ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwo aan marnaba nixin oo had iyo jeer aan caawineynin dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan, si gaar ah hooyooyinka. Muddo 15 sano ah wiil aysan arkin, sidoo kaletana magacii iyo diintii laga bedelay, sidee ayay mar kale ku hanan kartaa qalbigiisa oo ay u siin kartaa kalgaceel hooyanimo? Iyadana sidoo kale sidee ayay uga heli kartaa wiilkaasi farxad ay wada qaadan karaan wiil iyo waalidkiisa? Fikirkaaga, daawade, qaybta faallada waad nagu reebi kartaan. Mahadsanidin daawadayaal. Muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtiina si uu u gaaro bulsho badan oo Soomaalida, islamar ahaantaana ay u caawiyaan hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhibaatoonaysa wadanka Norway oo in muddo ah wiilkeeda uu ka maqan yahay, islamarkaana laga saaray diintii iyo dhaqankii Soomaaliyeedba. Waa hagaag daawadayaal, dabcan waad wada daawateen warbixintaasi aan kaga sheekeynayay xaaladda markaasi ay Maariya ku sugan tahay. Dad badan ayaa hadda arrinteedii aada ugu soo baraarugay. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey iyo sida iyadoo markaasi uga sheekeynayso xaaladda ay ku sugan tahay iyo dadyoogii markaasi ka hadlay xaaladeedaba.
Qof walba Norway jooga wuxuu leeyahay, "Maria, cunuga waa hesha mo, maasha Allah, hambaliyo." Waran cunug aan hayla ma jiro, iga daaya. Cunug maa hesha, cunug maa hesha, maxaa la dhahaa? Cunug aan helay haba yaraatee ma jirto.
Cunug ma helin miyaa? May, ma helin. Maxaa waay, dadka dhan waa kuugu farxeen bay cunug inaa hesha loo maleynayo. War Norway aniga cunuga isiiyeen ma jiro, xataa ma arkin, xataa ilaa iyo hadda ma arkina, ilaa iyo hadda waqti xaadirka Norway waxba kama hayo. Abukaatayga u dira, waa isoo diideen. Cunugayga hataa tagay, cunuga ma arki karaa, waa laysoo gebagabeeyey, banaanka laysoo tuureen.
Maria.
Community-ga ee Norway ku nool waa in cunugaas ay wallahi u kacaan. Soomaalida hadday joogaan, walaalayaaloo u kaca gabadhaas Soomaaliyeed. Codkana meel dheer buu gaadhayaa. Waa in dhalinyarada public figure oo dhan ay ka kacaan.
Qof walba Norway jooga wuxuu leeyahay, "Maria, cunuga waa heshimo, maasha Allah, hambaliyo." War aan cunug aan hayla ma jiro, iga daaya. Cunug maa hesho, cunug maa hesho, maxaa la dhahaa? Cunug aan helay haba yaraatee ma jirto. Cunug ma helin miyaa? May, ma helin. Maxaa waay, dadka dhan waa kuugu farxeen bay cunug inaa hesha loo maleynayo. War Norway aniga cunuga isiiyeen ma jiro, xataa ma arkin, xataa ilaa hadda ma arkinaa dhahay cunugayga oo wallaahiya. Qof iyo og ma jiro, qof iyo og ma jiro, qof xaaladeyda war ka haysto ma jiro. Waa la og yahay, Omar, waa la og yahay, adiga le ogeen, waa la og yahay. Waxaan wax banaanka taalo waaye, aqoon iima lahdiin waxaan dadka dhana og.
Fiiri, warqaddu ma warqad marriage ku saabsan baa, guur?
Maya, boobo, maya.
Omarow, anaa soo aqriyey, waa warqad caruur ku saabsan waaye.
Maya.
Waa soo arkay.
Caruurtaada miyaa?
Aboobo, aboobo, 2009-kii wiil dhalay gowdha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib, wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Marka iga qaateen kadib ilaa haatan 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Teeda kale noloshaydana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo?
Ilaa heerka waxaa ula gaaray Farankarika, ula gaaray Faransa oo xeerada oo bini'aadanimada adduunka ka gaaray, oo laba maraa kusoo guulaystay, xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see kusoo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waa, aqoon iyo ma laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Maada diintiisa gaal waaye. Ilaa hadda qof ii caawinayno malaha. Aniga la qosol saas kugu ma weelinay, ma weelinay. Markii dambe waan daalay, cunugiina oo xiisay.
So sorry, inaadeer macaan.
Okay, warqaddaa haddaa hesho marka ma tegi kartaa?
laakiin
Maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa 16-kii, 2016-kii ilaa hadda.
Maya, 2010-kii ilaa iyo hadda, 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa layga qaatay waaye. Masaajidkan baas Oslo ku taalo inaan dacweeyo waaye. Waa baastariin waaye, saqajaamin waa eeyo, waa ciyaar suuqiin waaye. Wax masaajidka oo Oslo ku taalo, masaajidkaas waa masaajid xun waaye. Soomaalida Norway waxaan dhihi lahaa, ha aadina, ha aadina masaajidka Norway Oslo ku taalo. Tawfiiq maa la dhahaa, ma ogiye. Ha aadina, waa meel baaso laysku caawinayna waaye, ha aadina. Aniga isooba anaanin siinaa wixii akhbaar ay igu sameeyeen, anaanin siinaayo. Masaajidka Norway ha aadina. Masaajidka meel lagu ordo waayo, laakiin meeshata meel laga ordo waayo. Been masaajid waa la dhahayaa keliya. Maanta dhibaatadan ma ku jiri lahayn hadday masaajidka oo xagga iga caawin lahaayeen. Waa masaajid baas oo dadka oo laysku gumaysto waaye, dadna dad lagu caawinaynin. Masaajidka maxaa laga furayaa haddii maarata qofka laga caawin karin muslimiin?